Xildhibaan Axmed Dirir Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa kalfadhigii maanta ee golahaasi waxa uu ka sheegay in dastuurkii Somaliland wax kabedel lagu sameeyey. Xildhibaanku waxa uu tilmaamay in qodobo horey ugu jiray dastuurka Somaliland laga saaray, halka kuwo kale oo cusubna lagu daray, isagoona eedaynta wax kabeddelka dastuurka dusha uga tuuray madbacadda qaranka ee Somaliland oo uu tilmaamay in iyadu daabacday. Waxaana uu xeer ilaalinta iyo laamaha kale ee arrintani ku shaqada la ugu baaqay in arrintani ay dabagal ku sameeyaan, islamarkaasina tallaabo deg deg laga qaado cid kasta oo shaqo ku lahayd in dastuurkani wax kabeddelka lagu sameeyo.
Waa waddan dee xuduudiisu wada furan yihiin, waxauna yihiin dad soconaya. Markay gudahayna soo galaan un baynu wax ka qaban karraa, laakiin markay soo gelayaan si wax looga qabtaa way adag tahay. Waxaa taa ka daran haddaba guddoomiye, soo galeetigu dadkuuna uma aha, waxaana soo galaa dastuurkeenni baa la soo galay isna. Waa ogtihiin dastuurkeennii inta la daabacay in waxna lagu kordhiyey, waxna laga saaray. Maxay dad ilaalinaa dastuurkeennu haysanay yaaba dayacane. Horta dastuurka ansaxan, xaanshadiisii baa la kordhiyey, qodobadiisii baa la kordhiyey, qaarna waa laga saaray. Yaa daabacay? Yaa ka mas-uula? Mas-uuliyaddii dadkii lahaa yay tahay inay ogaadaan cidda daabacday. Xeer ilaalintu inay daba gashaa oo weydiisaa madbacadda qaranka cidda u keentay, ku amartay in la daabaco, iyo cidda amartay ee sharciga dejisay in qodobada qaar laga saaro. Taasaa ka muhiimsan dadka soo galeetiga ah. Dastuurka hala saxo, dastuurka dhexdiisa yaa mushkiladooda laga sixi karaa.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaan kala weydiiyey halka uu ka keenay wararkani sheegaya in wax kabedel lagu sameeyey dastuurkii qaranka, waxaana uu yidhi:
Oru sheega dee, sheega, waa la daabacay dee. Madbacadda qaranka hala weydiiyo, madbacadda qaranka hala weydiiyo. Qodobaa laga saaray, qodobaa laga saaray. Garan mayno, hala baadho.
Waxaa xusud mudan in dhowaan madbacadda qaranka ee Somaliland lagu wareejiyey dhammaanba daabacaadaha manhajka qaranka. Arrintana ayaana noqonaysaa dhaliilo dul hoganaya maamulka madbacadda qaranka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta madbacadda qaranka ee Somaliland ayaana weli ka jawaabin eedeymahani ugu yimi xildhibaanada ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.